Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta 31aad ee taxanaha Orlando Cardoso. Waxaanu ku bilaabmaysaa qaybtani sidan. Maalintaa iyo habeenkaasi sidaasi ayay ku dhammaadeen. Waxaanan ahaa mid sidaa ku jiifsaday oo sariirta ku tegey, isaga oo aan xataa cunto wanaagsan cunin habeenkaasi. Waan fakarayey, waxaanan isweydiinayey wixii maanta gelinkii dambe dhacay. Waxaan la yaabanaa sida aan u noqday mid awood yar oo aan tahli karayn in uu si adag u dhaqmo. Ma aqaano wax igu dhacay. Si kasta oo aan u ahaa nin adag, haddana maanta waxaan dareemay in aan jilcay oo qalbi ahaan iyo jidh ahaanba aan tabcaan noqday. Ma aqaano wax nafsi ahaan i helay. Waxaanan u malayn karayey in aan intaasi ka awood badnaan lahaa haddii aan isadkeeyo. Habeenkii sidii baan ku seexday, aniga oo aan hurdo wanaagsan helin oo xaalad feker ah ku sugnaa ama ku jiray. Niska dambe ee habeenkaasi ayaan si wanaagsan u seexday. Subaxnimadiina waxaan kacay wakhtigii caadada ii ahaa ee aan sida qaalibka ah kici jiray. Sidii la filayey, maalintii xigtay ayaa albaabka la furay goor hore. Waxaa laygu amray in aan dibadda uga soo baxo qolkii aan ku xabisnaa. Waan soo baxay, waxaana la ii geeyey saraakiishii Itoobiyaanka ahaa ee dowladda Itoobiya u qaabilsanaa ka shaqaynta maxaabiis isdhaafsiga ee aan hore magacyadooda idiinku soo sheegay. Waxa ay subaxdan saaka ah u soo kalaheen oo goor horeba u yimaadeen xafiisyada xabsiga Laanta Buur, waa sidii ay u sii ambaqaadi lahaayeen mas-uuliyadda hawshooda. Inkasta oo shalay hawshu qabsoontay gelin dambe, haddana waxaan dareemayaa in saaka ay gelin horeba hawshu bilaabantay. Iyagii ayaa la ii geeyey oo aan u tegey, waa saraakiishii Itoobiyaanka ahaaye. Saraakiishii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaa annaga oo wada soconna ayaan dibadda xabsiga haddana u soo baxnay, gaar ahaan barxaddii xabsiga dhinaciisa ku taalay. Waxaa halkaa la iigu geeyey maxaabiistii Itoobiyaanka ahayd ee kunka ka badnayd. Maalintaasi oo dhan, xataa qaybteeda dambe, waxaan ku qaadannay in aan baranno aagaga xabsiga ama aan miiska la fadhiisanno Cornelia inta ay shaqaynayso. Hawsha ergooyinka guddida Laanqayrta Cas ay gacanta ku hayeen ma ahayn mid fudud. Waxa ay ahayd hawl aad iyo aad u culus. Waxaa lama huraan ahayd in la mideeyo dhammaanba maxaabiista Itoobiyaanka ah si loo fududeeyo dib u noqoshada iyo in ay si sahlan oo nidaamsan dib ugu wada noqdaan dalkoodii. Kuwii ku xabisnaa xabsigan Laanta Buur iyo kuwii ku kala firidhsanaa xabsiyada kale ee Soomaaliya ayaa la doonayey in la mideeyo oo si nidaamsan looga shaqeeyo diiwaangelintooda iyo ambabixintooda, si ay u sahlanaato in ugu dambayn loo daabulo dhinaca iyo dalkoodii Itoobiya. Anigu ugu dambayn waxa aan nasiib u helay oo la ii xaqiijiyey in aan ka mid ahay maxaabiistan Itoobiyaanka ah oo sida loo diyaarinayo aan qayb ka ahay oo aan si gaar ah la ii eegayn kiiskayga. Sidaas waxaa mar walba iigu sheekaynayey saraakiisha dowladda Itoobiya. Taasi raje ayay i gelisay, maadaama aan arkayo sida hawshan ballaadhanay u socoto. Haween ayaa ka mid ahaa maxaabiista Itoobiyaanka ah ee dagaalka lagu soo qabtay. Xataa ciyaal baa maxaabiista ku jiray. Anigu waxaan xabsigan Laanta Buur ku qaadanayaa wax ka yar dhowr bilood 11 sannadood, halka maxaabiista Itoobiyaanka ah ay intooda badan u buuxsameen 11-ka sano. Muddada intaas la eg, maxaabiis badan oo Itoobiyaan ahi waxay xabsiyada Soomaaliya ku qaadanayaan iyaga oo qaarkood xanuunno kala duwan qaaday oo qaba, kuwaasi oo aan helin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Taasi ayaa wax laga xumaada ah. Xabashidu waxa ay i tuseen aniga gaar ahaan ixtiraam iyo kalgacal aad u badan oo aan mararka qaarkood ka xishoodo marka aan xasuusto sidii ay ii weynayn jireen tan iyo markii ugu horraysay ee aan dalkooda cagaha soo dhigay. Aniga iyo askartii kale Kuubaanka ahaydba si weyn ayay noo ixtiraami jireen oo fadhiga ayay nooga kacayeen. Wadajirkoodu waxa uu ahaa mid joogto ah tan iyo intaan xabsiga ku qaadanayey. Waxay qotomiyeen oo ay barxadda xabsiga ee diiwaangelinta iyo shaqadu ka socotay ka dhiseen qol yar oo caleemo iyo qoryo ka samaysan. Waxaan xasuustaa maalintaas arrin xiise leh. Halkaas waxa ay iigu keeneen qada yar. Aad bay ii murjisay arrintaasi, waanan ka xumaaday markii aan arkay in cuntadaydu ka duwan tahay cuntada ay cunayeen oo kale. Badiba maxaabiista kale ee Itoobiyaanka ahi cuntada ay haysteen maalintaasi Tayda ayaa ka wanaagsanayd oo si gaar ah ayay iigu keeneen aniga qadadan. Waxaan isku dayey in aan fahamsiiyo in aan la mid ahay iyaga oo aan loo baahnayn in ay sidaa iila dhaqmaan, keliyana aan diyaar u ahay in aan la qabo waxa ay qabaan. Sidaas darteed waa inaan isla cunnaa ayaan ku idhi. Waan diiday in aan qado gaar ah oo tooda ka heer sarraysa cuno. Waxaanan qadadii ku dhex daray toodii, waxaanan la cunay wixii ay cunayeen. Inkasta oo ay i dhegaysan waayeen, waxay ku andacoodeen in aan aad ugu dhibtooday qadiyaddooda oo aan mudanahay ama u qalmo ixtiraamkooda. Sideen ugu bogay firfircoonida raggaas Itoobiyaanka ah. Waxaan xasuustaa daqiiqadaha maalintaasi in ay ku jireen xaalad rajo ah oo weyn tii ugu sarraysay. Muddadii ay xabsiga Laanta Buur iyo xabsiga kaleba ku jireen maxaabiista dagaal ee Itoobiyaanka ahi, waxa ay sameeyeen wax lala yaabo. Waxaan la yaabay heerka midnimadooda iyo urursanaantooda. Waxay sameeyeen guddiyo wax ka qabta dhibaatooyinkooda gudaha. Waan ka xumahay xagga hore ee xusuus qorkayga in aanan idinkula wadaagin arrintaasiye. Xataa maalmaha qaar waxay iigu casuumeen shirarkooda, kaas oo ay kaga hadlayeen xaaladda ay ku jiraan, sidii ay maamulka xabsiyada Soomaaliya ula wadaagi lahaayeen duruufahooda, iyo ugu dambayn markii dambe ee labada dal heshiiska ku gaadheen, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, in ay maxaabiista isdhaafsadaan. Waxa ay guddiyada ay samaysteen kala shaqayn jireen dhinacyada hawsha maxaabiistu khusayso sidii ay howlaha ula fududayn lahaayeen. Shirarka aan idiin sheegay ee ay maxaabiistu qabsan jireen waxay ahayd maalmo kooban oo loo oggolaa, gaar ahaan wakhtiyada barxadaha hore ee xabsiga loo soo baxayo ee lagu laydhsanayo. Waa intaasi ee shirar kale oo soconaya xabsiga kama suurtagelayaan, lamana oggola. Guddiyadaasi waxa ay kulan la yeelan jireen wufuudda Laanqeyrta Cas, madaxda sare ee Soomaaliya ee xabsiyadan soo booqan jiray iyo maamulka xabsiyada. Waan ogaa arrintaasi. Waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya ay bayaan ay dhowaan soo saartay ku qeexday in heshiiska nabadeed ay ka faa'iidaysteen oo keliya muwaadiniinta dalalka saxeexay. Warkii cusbaa ee dhiilada lahaa. Xaaladda oo sidaa aan idiin soo sheegay gebagaba maraysa oo ay shaqada u socoto si wanaagsan, dhammaanba inta ugu badanna qorshihii maxaabiis celintu uu iska dhadhow yahay, ayaa waxa i soo gaadhay warkii dhiilada lahaa, kaasi oo barida dhulka igu dhuftay oo aan murugo darteed ku sigtay in aan cudurro cusub oo hor leh qaado oo ay igu dhuftaan. Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan cusub oo rasmi ah. Waa maxay talow bayaankani? Warkoodu aad buu u caddaa. Waxa ay si cad u sheegeen in heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya uu keliya khuseeyo oo ay ka faa'iidaysanayaan maxaabiista labada dal u dhashay ee labada dal ku kala xidhan. Sidaas darteed aanu heshiiskaasi khusayn dhinacyo kale sida maxaabiista aan labadan dal u dhalan ee ajaanibta ah balse dagaalka lagu soo qabtay. Waxaa qoraal rasmi ah arrintaasi ku soo saartay dowladda Soomaaliya. Maalintii xigtay ayaan maqlay go'aankaasi wadnaha i jaray. Anigoo reer Kuuba ah kuma jiro miyaa isdhaafsiga maxaabiista dagaalka? Taasi waa waali iyo wax cadaalad darro igu ah. Waan qaylinay, intaasi ayaan ku celcelinayay. Runtii waxa uu noqday go'aan meesha ka saaray midowga aan la leeyahay maxaabiista Itoobiya. Qolkaygii ayaan dhex jiifsaday aniga oo walaacii adduunka ugu weynaa i haysto. Imise jeer ayaa walaacyo kala duwani kolba meeshan igu soo marayeen. Idinkuna intaas waad la socoteen oo waad fahamsantihiin. Waan naxsanaa, waxaanan istusay in ay dhammaatay rajadii kelida ahayd ee aan lahaa oo ah in aan maalmaha soo socda baxayo. Waxaan sawirtay aniga oo noloshayda inta iiga hadhsan halkan Laanta Buur ku dhammaysanaya. Taasi miyaan aqbali karayaa? Waxaa ii dhaanta aniga oo dhinta. Waxaan galay xaaladdii ugu xumayd oo jahawareer iyo niyad jab ah. Weli mas'uuliyiinta Itoobiya arrintan kamay hadal. Way ka fikirayeen wixii ay wadaxaajood kala geli lahaayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ma hubo go'aanka ay qaadan doonaan iyo waxa ay talo hayaan saraakiisha ka socday guddida Laanqayrta Cas ee hawsha maxaabiista ka shaqaynaysay. Xabashidu aad bay uga cadhoodeen go'aanka ay soo saareen ama gaadheen dowladda Soomaaliya. Ma aanay fahmin sababta ay Soomaaliya go'aankaasi u qaadatay oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ah. Waxaa furmay wadahadal ku saabsan in xaaladdaasi la qiimeeyo oo dib loogu noqdo. Haddii aan sannado badan wada joognay maxaabiista Itoobiya oo isku dagaal na lagu soo qabtay, sidoo kalena aanu sannado isku mid ah Halkan wada joognay, waxaa cadaalad ah in aan ka mid noqdo dadka la fasaxayo ee dib u xoroobaya. Waa cadaalad darro in aniga la iga reebaa. Intaasi ayaan ku celcelin jiray. Wax kasta oo aan awood lahaa ayaan isugu geeyey in aan maamulka xabsiga iyo saraakiisha Soomaaliya kala xaajoodo in aanan noqon mid ay ku galaan khalad taariikhi ah oo bani aadamnimo ee ay iska kaysii daayaan. Dabcan waan ogaa in aanay mas-uuliyiinta xabsigu go'aan noocan oo kale ah qaadan karin ee uu yahay go'aan u baahan in ay xal ka gaadhaan madaxda dalka ugu sarraysa. Balse waxaan kuwan ula hadlayay keliya intii aan aamusnaan lahaa in aan codkayga gaadhsiiyo. Waxaan go'aansaday oo aan gartay in aanu buuq waxba ii tarayn ee aan saraakiisha Itoobiya iyo kuwa guddida Laanqayrta Cas ka codsado in ay arrinkayga meel culus dhigaan oo ay labada dalba kala xaajoodaan. Waxa aan ka codsaday in ay xukuumaddaydii Kuuba la hadlaan oo wax walba oo xal ah la sameeyo. Sidaasi ayay u dhacday oo dhinacyadaasi dadaalkooda oo dhan waxa ay isugu geeyeen sidii Soomaaliya loogu qancin lahaa in aanay iga reebin maxaabiista ay isdhaafsanayaan oo aan ka mid noqdo maxaabiista Itoobiya ee Soomaaliya laga sii daynayo. Wax walba oo aan niyadda ku ilaashan karo waxaan doonay in aan ka shaqeeyo, maadaama ay tahay xaaladdii ugu dambaysay uguna adkayd ee aan wajahayo. Waxaan go'aansaday in aanan waalan oo aan maskaxdayda dejiyo. Waan iska adkaysanayey oo waxaan nafta u sheegayey, maadaama aad sannadihii badnaaba soo adkaysatay, iminkana iska adkayso, si unbay xaaladdu u dhici doontaaye. War farxad leh oo ugu yaraan culayska iga khafiifiyey ayaa iga soo gaadhay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya. Si aan dhib lahayn ayaan u sugayey gunaanadkii waxaa ka soo bixi doona wadahadalladii socday. Natiijadu waxa ay noqotay muujinta midnimo aad u weyn oo ay adkaan doonto in la isbarbar dhigo. Waxa ay Itoobiyaankii muujiyeen midnimo weyn oo ay igu garab istaageen. Walaalahaas sharafta leh waxay si rasmi ah ugu wargeliyeen ergooyinka guddida caalamiga ah ee Laanqayrta Cas iyo dowladaha kale ee adduunka ee danaynayay qadiyadan maxaabiis isdhaafsiga iyo heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya in haddii dowladda Soomaaliya aanay igu darin liiska maxaabiista la isdhaafsanayo ee u safraya Itoobiya, in aanay oggolaan doonin in la sii daayo dhammaan maxaabiista kale ee Itoobiyaanka ah. Waxa ay yidhaahdeen saraakiisha Itoobiyaanku, haddii ay Soomaaliya ka reebto maxbuuskan Kuubaanka ah, ha wada haysato maxaabiista Itoobiya oo dhan, haddii kale ha soo wada dayso si sidoo kale loo soo wada daayo maxaabiista Soomaaliya ee Itoobiya hayso. Mowqifkaasi culus ayay qaateen madaxdii Itoobiya oo ay ku wargeliyeen dhinacyada danaynayay hawshan maxaabiista. Soomaaliya waxa ay ku taagnayd go'aankooda oo waxa ay doonayeen in ay maxaabiista Itoobiya baxaan, kuwa Soomaaliyana la soo qaado, anna aan halkan isaga sii jiro iyo dhowr maxbuus oo kale oo ajaanib ah. Balse Itoobiya ayaa qaadatay go'aan aanay Soomaaliya filayn in uu sidaa ugu adkaan doono dhinaca Itoobiya. Arrintaasi ayaa aniga dan weyne iigu jirtay, waanay ii hiiliyeen Itoobiyaanku. Way ku khasbanaayeen in ay sidan sameeyaan, waayo waxaan anigu dalkaygii uga imid in aan iyaga u hiiliyo. Sidaasi ayaan maxbuuska ugu noqday ku dhowaad 11-ka sano. Markii aan ogaaday go'aankan, waxaan dareemay in yar oo isla weyni iyo kibir ah oo aan dhammaad lahayn. Dhinaca kale, waxaan ka welwelsanaa cawaaqibka ka dhalan kara, oo mar walba waxaan garan karayey in aanay jirin cid khasbi karta Soomaaliya oo wax aanay doonaynin ku dirqiyi kartaa. Sidaas darteed, haddii ay ku adkaystaan in ay isii haystaan, aan halkan Laanta Buur maxbuus ku ahaanayo. Taasi ayaan ka werwarsanaa, balse inta yar ee kibirka ah ee i gashay ayaan isla qaadqaadayey maalintaasi. Waxaa iga go'an inaan wajaho wax kasta oo xaal noqdo, waxaanan ka baqay in xaaladda cusubi ay caqabad ku noqoto bixitaanka raggaas kumanaanka maxbuus ah ee u wada hanqaltaagayey in ay dalkoodii ku laabtaan. Waxaasi oo rajo ah ee ay qabaan, miyaan keliday noqon karaa mid habsaamiya ama ugu yaraan dib u dhiga? Taasaa iyana culays saddexaad igu ahayd oo aan ka fekerayey. Ha dhowaato ama ha dheeraato e, waa inay sii daayaan ayaan ku taamayey. Wufuuddu wax hadal ah kamay bixin oo Itoobiyaanku way diideen in ay sii wadaan hawsha diyaarinta maxaabiista la kala wareegidda. Saraakiishii Itoobiyaanka ahaa ee Soomaaliya u joogay qadiyadda maxaabiistu, waxaan ogaaday in aanay nasan mar keli ah intii xaaladdani soo korodhay.
Way ii soo dhowaadeen, waxayna ii xaqiijiyeen in ay sameeyeen wax walba oo ay ku baabi'in karaan cadaaladdarradaasi. Haddii kale waxay lahaayeen qorshayaal u gaar ah oo ay si taxadar leh igu siin lahaayeen, taas oo ay ka mid ahayd suurtagalnimada in ay dowladda Soomaaliya igu wareejiyaan xafiisyadooda ama goobo kale oo ah in ay igu xabisaan goobo, tusaale ahaan xabsi guriya. Saraakiisha Itoobiya waxaan la socodsiiyey kalsoonida aan ku qabo dadaalkooda. Keliya waxaan ka codsaday in aanay halkan igaga tegin xaaladda oo aan dhinacu dhicin. Intii asxaabtaydaasi dadaalayeen oo wax badan qabanayeen, anigu waxa aan ahaa mid deggan oo iska aamusan oo xaaladda uun la socda, si aanan buuq isugu furin ama cadho ay ii sii qaadaan maamulka xabsigu. Waan sugayey sida xaal ku dambayn doono. Waxba ma aanan qaban karaynin. Waxaanan odhan karaa xaaladdani waa gunaanad murugo leh oo aanan hubin sida ay wax u dhici doonaan maalmaha soo socda. Saaxiibayaal, qaybtii 31aad ee maantuna halkaas haynoo joogto, insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa in aan berri halkaas ka sii wado iyo qaybta 32aad, iyada oo qaybo koobani ka hadhsan yihiin xusuus qorkan muddada 31ka xalqadood ah inoo soo socday. Tan iyo xalqadeenna berri ee 32aad, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.